Iiraan way xaqiijisay in ay weyday taliyaheedii labaad ee ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan oo ka mid ahaa saraakiisha tirabeelka ee wadanka Iiraan, Maxamed Baqari. Maxamed Baqari waxa uu ahaa misqax weyn, sidoo kalena wuxuu ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee Iiraan u bedelay markii ay weyday ninkii fariidka ahaa ee loo yaqaanay Qaasim Suleymaani sanadkii 2020 bishii Janaayo, kadib markii Maraykanku uu dilay. Saraakiisha dowladda Iiraan ay leedahay dhinaca markay noqoto janamada waa trabel, rag aad u badanna way leedahay. Iiraan waxaa lagu qiyaasaa inay 200 oo janan ay leedahay, kuwaasoo badankooda aan la aqoonin, laakiinse ragga foolaadka ahaa ee aadka loo yaqaanay waxay noqon doonaan kuwo aad iyo aad looga tiiraanyaado, sida ay sheegayeen warbaahinta wadanka Iiraan iyo sidoo kale saraakiisha. Hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa taxay dadka ku shahiiday dagaalka. Sidoo kalena cusbitaalka weyn ee magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi. Aynu iskor taagno horta in yar labada janan ee Xuseen Salaami iyo Ismaaciil Baqari. Waxay ahaayeen rag hadeerto waayadii ugu dambeeyey oo dhan ku jiray maxayndaabka ugu sarreeya ee ciidanka kaadiriinta waaweyn, sidoo kalena dadka loo yaqaano inner circle-ka ama dadka khusuusida ah ee ku xeeran taliska ciidanka ilaalada kacaanka, islamarkaana foolaadka oo ahaa. Raggani rag iskooda kacaana ayaan hayn, iskuna wada dhowda ahaan, laakiinse waayitaanka Israa'iil ee labada Iiraan ee labada nin weyday waxay ku tilmaantay in ay yihiin keliya dhiirigelin. Waxay kaloo sheegtay in Jenaraal Maxamed Baqari iyo Jenaraal Xuseen Salaami labaduba ay ku raaxaysanayaan inay qaateen shahaadadooda. Hase yeeshee, marka laga yimaado hadallada afgabaadsiga ay aadka u waaweyn ee Iiraan ay gabanso, dhinaca kale Iiraan waxa ay wajahaysaa cadaadis aada u xoogan oo kaga yimid kadib markii laba saynis yahan oo iyaguna muhiima ay geeriyoodeen. Israa'iil waxaa muuqata inay isticmaashay siyaasad ah inay toos u doonaysay inay saraakiil aada u badan u leysay. Saraakiil kale oo dhintay way jiraan, laakiinse xayndaabka jaramada labada nin un ayaa ku jira. Labada nin ee kale ee dhinaca saynisyahanada ah ee geeriyooday islamarkaana Israa'iil ay ku dishay shirqoolka waxay kala ahaayeen Faryaduun Cabaasi oo horey u ahaa jiray madaxii hay-adda Iiraan u qaabilsan Atomic Energy ee loo yaqaano Organization of Iran, kaasoo ah hay-adda dhinaca tamarta nuclearka waddanka Iiraan u qaabilsanaa, waddankaasna in badan ka shaqeynayay. Laakiinse hore hadeertana nin kale ayaa haysta oo la yidhahdo Islaami, kaasoo isagu gebi ahaanba la sheegay inuu ka badbaaday weerarka. Sidoo kalena sarkaalkii hogaaminayey jaamacadda islaamiga ee loo yaqaano Islamic Azad University ayaa ku geeriyooday isaguna weerarkaas, oo Maxamed Mahdi Tehranshani loola jiray. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay toos ugu jeeday inay disho Faryaduun Arashi, laakiin ay labada nin isku dabaq deganaayeen, dabaqa oo dhanna inuu burburay ayaa la sheegay. Israa'iil waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ay gebi ahaanba ujeedooyinka ay ka lahayd dilka dadkani ay ahaayeen kuwo sii soconaya. Sidoo kale wadamada caalam islaami ayaa kusoo toosay saaka in ay aflabadii furtaan, iyadoo dunida caalamka islaamka ay ku jirto maalin markaasi ciid ah oo maalinta Jimcaha ee sayidu asbuuca loo yaqaano ayaa waxaa horaan qaaday dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya hadeerta warka qoraalka ay soo saartay waxay ku tilmaantay weerarka Iiraan lagu qaaday duulaan gardarra ah, waxayna sheegtay in mas-uuliyadda mar walba sii baaba'aysa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee looga baahan yahay in ay joojiso duulaanka ay tahay mid xaqa. Dowladda Cumaan oo iyaduna maalinta Axadda martigeli lahayd lana filayo weli inay martigelinayso wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku tilmaantay weerarka mid mas-uuliyad darro ah, sidoo kalena barifur ku ah wadahadallada iyo dadaalada nabadda ee la ducduucayo, iyadoo sheegtay inay taasi tahay arrin sii xumaanaysa. Iiraan waxay sheegtay in cusbitaalkeeda loo yaqaano Jamraan ee magaalada Iiraan xarunta u ah ku yaala, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Tajrish, ay buuxiyeen ilaa iyo 50 qof oo dhaawacya, kuwaasoo rayid u badan, waxayna ku eedeysay in dembiyada noocaas oo kale aysan ahayn kuwo laga samri doono lagana gabangaabsanayo. Sidoo kalena wadanka Urdun ayaa ku dhawaaqay inay hawadii wadankooda oo dhan ay xidheen. Urdun waxay sheegtay in hawada wadanka ay si kumeel gaara ay u xidhay, waxayna sheegtay inaysan doonayn inay dhinacyada weer iyo weerceliska wadaa ay kala faa'iidaystaan. Hase yeeshee wadamada Lubnaan iyo wadanka loo yaqaano Suuriya ayaan hawadooda xidhin, kadib markii la sheegay in labada wadan xukuumadaha ka jira ay u muuqatay inay ku casuumeen Israel inay isticmaasho hawadooda si ay duqeynta wejiga lixaad ay u bilowdo. Ilaa iyo 8 saldhig oo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la weerara, sida ay sheegayaan saraakiisha Israel. Israel waxay sheegtay inay taa uga gol lahayd qaaditaanka go'aamo masiiri ah oo ay ku rabto inay ku muujiso inay dirto fariimo cadcad iyo inay leedahay gacan sarreynta. Iiraan ma jawaabaysaa? Iiraan daqiiqad kasta inay jawaabto waa khasab. Sidaa daraaddeedna Iiraan inkastoo ay qaadanayso, inkastoo dadku ay ku kala duwan yihiin laguna kala baydhay.
Iiraan waalidan inay joojiso way ku khasban tahay inay jawaabto. Jawaabta Iiraan ay bixinaysana waxay sugaysaa, ayaa la yidhi, inta badan in wadamadu ay soo hadlaan, waxayna eegaysaa ra'yi caamku meesha ay u bataan. Xogyaha guud Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarka, wuxuuna sheegay afhayeen u hadlay Farxaan Xaaq in uu yahay weerarkani mid xaaladda Bariga Dhexe oo awelba Bariga Dhexe ahayd uga sii daraya, xaaladana kasii dhigaya mid sii darsan kana sii xun intii la filayay, kasii darta, kasii xumaata, kana sii markaasi dheeraata, ayay yidhahdeen xalka in loo raadiyo. Dhinaca kalena waxaa soo taraya baaqyada ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu cambaareeyo arrintan. Dowladda Maraykanku waa in ay furtaa sida ugu dhaqsaha badan una dalaaqdaa Israel. Taasna waxaa qoray qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ee wadanka Maraykanka. Hay-adda Down loo yaqaano war qoraal ay ka soo saartay magaalada Washington ayay sheegtay in la joogo xilligii dowladda Maraykanku ay warqadeeda ay sii lahayd Israel. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa soo xigtay wariyaha saaxiibkiisa ugu dhow ah ee ku jira balaatfoomada warbaahinta oo loo yaqaano Bret Baier. Baier ayaa sheegay inuu khadka telefoonka ku tiigsaday xilli saqdhaxa ahayd oo uu markaasi sariirtiisa uu sii ku jiray. Ayuu yihi madaxweynuhu waa laba nin oo aad iyo aad isugu dhow. Wuxuu ka howlgalaa waryahani markaasi Fox News warbaahinta loo yaqaano, wuxuu kana mid yahay kaadiriinta sida weyn u taageerayay Donald Trump. Wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi, Iiraan gebi ahaanba ma haysan karto bam nuclear, bam ma haysan karto. Waxaanu gebi ahaanba aanu rajeynaynaa in wadahadalka lagu soo noqdo, ayuu ii sheegay, ayuu yidhi. Waana soo xawilay hadalkiisa ama waan soo dheegtay buu yidhi, waan soo quote gareeyey. Wuxuuna intaas ku daray haddii loo baahdo Israa'iil waan difaacaynaa, waa difaacayna. Macnaheedu waxa weeye marka Iiraan ay soo weerarto gantaalaha waan ka qabqabanana. Sidaas ayaa luqad ahaan loo fahmi karaa ereyga uu isticmaalay. Laakiinse tan waxay imaanaysaa iyadoo Donald Trump uu ku ceeboobay arrintan marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah waddan uu Maraykanku wada hadal kula jiray, gogollo u taallo, madalla ay lahaayeen, in weerar ay ku qaado dowlad saaxiibkooda waa laba maado mid uun: waa in uu siyaasadda uu Trump u arkay munaafaqad oo uu hoosta ka fasaxay, taasoo ceeb weyn noqon doonta, iyo inuu Trump uu tabar uu ku hor istaago Netanyahu uu waayey. Labada arrimoodba saraakiisha Maraykanka ee xisbiga Dimuqraatiga waxay ku tilmaameen fashilkii ugu weynaa ee taariikhiga ahaa ee Maraykanka soo gaadha, waxay yidhahdeen 70kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo ay ku tilmaameen in Maraykanka oo wadan kula jira wadahadal in wadan uu isagu quudiyo, hubeeyo, dhaqaalo siiyo, uu weeraro ay ka dhigan tahay in dhabarka laga qaniinay Maraykanka, ama in Maraykanku uu siyaasadii uu cadee kari lahaa, uu dhihi lahaa Iiraan hala weeraro, hala weeraro, asagoo taa yeeli kara uu sameeyey wax loo yaqaano munaafaqadeen. Labada tay noqoto waxay yidhahdeen waa fashil iyo ribaxa ku dhacday Maraykanka. Wararka wacalaha dhinaca darisa dabashana qiimaha badan.